Dadku inay isbedelaan. Asalku markaa ma aha in macluumaadkaagu tiro bataan. Asalku wax weeyaan in isbeddelkaagu uu tiro bato. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxyaabo tiro badan buu ku soo celceliyey, ku soo celceliyo, laga yaabo dhul badan inaad ku akhrido iyadoo nafsaha ah. Waayo, waxaa la rabaa bini aadamka khafla ku dhacda, nisyaan baa ku dhaca, mashquul baa ku dhaca, waxyaabo badanoo amraada nafsiga oo qofka hilmaamsiisa inuu wixii ku dhaqmo baa ku dhaca. Saasi awgeed baa loogu celceliyaa. Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanadii iyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno.